Soomaaliya ayaa heli doonta talaalka cudurka COVID-19 bishan aynu ku guda jirno ee February, sida ay shaaca ka qaaday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya, Doctor Malik, ayaa idaacadda VOA waxa uu sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo ah talaalka Oxford AstraZeneca. Talaalkaas ayaa iskugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu talaali doonaa 600,000 oo Soomaaliya. Doctor Malik ayaa waxa kale uu sheegay biraha Maarij iyo Abril ay heli doonto tallaal kale oo lagu tallaalayo 20% dadweynaha Soomaalida. Dawooyinka lagu tallaali doono 20% dadka Soomaalida ayaa ah lacag la'aan, waxaana bixinaya xarunta Covax oo ay wada dhiseen Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamiga ee Gavi. Xaruntaasina waxaa maalgeliyey Midowga Yurub. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho kharashkii ay ku soo iibsan lahayd tallaalka lagu tallaali lahaa 80-ka kale ee dadweynaha Soomaaliya. Hay-adaha WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ka caawinayaan sidii kharashkaas lagu heli lahaa. Tallaalka ayaa 1.2 milyan lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladaha hoose iyo kuwa safka hore, waxayna ku filan tahay 3% dadweynaha waddanka. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.